Safarka waqtigan ee boorsooyinka loo xirxirtay lagu aadayo dalka Morocco, ma ogsoon tahay in safarkan oo kale uu ka horeeyay? Dalkee loo aaday? Mushkiladeesa lagala kulmay? Waan kula wadaagi doonaa daqiiqadaha yar ee warbixinteydu socoto. Sidoo kale, safarka waqtigaani Morocco loo aaday, safarkii ka horeeyay waxaa jiray in dad Soomaaliyeed dartiis loo bartilmaameedsaday, loo dilay, qaarkoodna si xun loo jarjaray dhibaatadii ka imaatay darteed. Waan kula wadaagi doonaa ragga Soomaaliyeed ee waqtigaani u xirxiranayo Morocco dalkii ka horeeyay iyo ceebta ay Soomaali usoo hooyeen waqtigaasi. Anigu waxaan ahay Shariif Cabdi, waxaan si xushmad la kaaga codsanay page-kayga soo follow garayso. Mahadsanid. Ragga Soomaaliyeed ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay aada baraha bulshada ugu soo badanaya, kuwaasoo la sheegaya inay u safrayaan dalka Morocco, halkaasoo la sheegay in guurka iyo weliba sidoo kale dakhliga lagu aroosayay aada u qiimo jaban yihiin. Dad Soomaaliyeed oo u badan dhalinyar, qaarkoodna yihiin qurbajoog, ayaa ku yaacay halkaasi, waxaana durbaba lasoo bandhigayaa sawiro lamaanayaal ah, kuwaasoo rag Soomaaliyeed oo guursanaya gabdha Moroccan ah. Mase fahansan tahay ee wadanka Morocco ee waqtigani boorsooyinka loo xirxirtay oo ku horeeyay dal sidaanoo kale dadka Soomaaliyeed, weliba qurbajoogtu, ay ugu jabeen? Aan ku horeeya Morocco. Morocco waqtigani waxaa la xadiday ama la adkeeyay fiisayaasha lagu soo gelayo. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday lacagta lagu guursanayo iyo weliba sidoo kale gabdhaha wadankaasi qiimaha ay leeyihiin kor loo qaado, si loo cadaadiyo ajaanibta soo galaysa dalka, islamarkaana dhibaato aan lagala kulmin. Waxaa jiray dal sidaanoo kale Soomaalidu ugu jabtay, khaasatan qurba joogta waqtigaas, dalkaasi oo guurku ka yahay mid raqiis ah, islamarkaana dadka gabadha dhalay ay ku khasban yihiin dhaqan ahaan iyo caadi ahaanba in iyagu gabadha guuriyaan, arooska dhigaan, xitaa ninka guursanaya lacag lagu siiyo. Dalkii dalkan ku horeeyay dhalinyarada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo dal joogtuba ay boorsooyinka u xirxirteen wuxuu ahaa Hindiya. Dalka Hindiya caadi ahaan waxaa ka jirto in gabadha marka la guursanayo qoyskeedu ay bixiyaan lacagta ugu badan, iyo weliba sidoo kale xitaa mararka qaar in guurarka qaarba la siiyo ragga guursanaya gabadha lacag. Hase ahaatee, Soomaali badan oo u badan qurbajoog ayaa arrinkaasi ku jabay, waxayna aadeen Hindiya iyagoo guursanaya gabdhaha Hindiyaanka ah, islamarkaana qoyskooda arooska iyo weliba sidoo kale wax kastoo arooskaasi ku baxaya ay dhigayeen. Hase ahaatee, ragga halkaasi aad waxay u badnaayeen qurbajoog, kuwaas oo rabay 3da bilood ilaa 2da bilood ilaa iyo 5ta bilood ay fasaxa yihiin inay la joogaan reerkaas, islamarkaana dib kaga laabtaan, iyagoona wax dan ah ama rajo aana ka qabin guurka ay Hindiya ku guursana. Hase ahaatee rabaan inay kusoo madax degsadaan, xaaladaha Yurubta ka jirana isku soo ilowsiiyaan. Hore ayuu guurkaasi naqshadahaas ugu bateen dalka Hindiya, waxayna arrintaasi sababtay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, islamarkaana dalkaasi wax ka baranaya, waxbarashana u joogay, lagu bartilmaameedsado, lagu mudaharaado, qaarkood la dilo, islamarkaana hilibkooda la jarjaro. Toddobaadyo badan ayaa gudaha dalkaasi waxaa ka dhacaya banaabaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeda dadka Soomaaliyeed, khaasatan ragga u imaanaya halkaasi inay gabdhaha guursadaan kadibna ay furaan. Hindiya caado waxaa ka jirta haddii gabadha la furo inay tahay qomayo aanan dib dambe loo guursanayn, xitaa dadka Hindiyaanka iska daaya, ajaanibta dalka soo gasho ayna guursanaynin. Dhaqankaas ayaa Hindiya aada ugu weyn. Gabadha markii la guursado ma jirto in si sahlan lagu furo. Hase ahaatee, Soomaalidu waxay ka dhigeen sidii gabdhaha Soomaaliyeed markii la guursado la furi karay, wayna fureen. Dhibaato badan, mushkilad, isfahan darro iyo kaljarada ama dhaqanada oo kala duwan ayaa halkaasi ka dhashay, waxaana loo bartilmaameysaday dhalinyaro jaamacada halkaa u dhiganayay, kuwaasi oo doonayay inay Hindiya wax ka bartaan, dalkoodana ay dib uga laabtaan. Qaarkood ayaa la dilay, waa la jarjaray, xitaa jaamacadahay dhiganayeen ayaa laga musaafuriyey. Banaanbaxyo waaweyn ayaana Hindiya isqabsaday, walow dowladda Hindiya ay joojisay fiisayaasha ay bixinayso, islamarkaana ay sheegtay in haddii gabar la guursanayo maxkamadaha la keeno ama goobaha garsoorka si loo ogaado cidda guursanaysa gabadhaas. Sidii Hindiya ragga Soomaaliyeed ceebta ugu soo hoyeen bulshada Soomaaliyeed uguna soo jabeen, taariikhaha xunoo madowna ay ka keeneen, Morocco ma ka keeni doonaan? Waa su-aasha u baahan jawaab, islamarkaana waqtigaani la baadigoobayo siday noqon doonta jawaabteedu. Hase ahaatee, inta badan oo daraasaysa arrimaha qoyska iyo weliba sidoo kale xiriirada waxa ay sheegeen in dadka Soomaaliyeed ay xiise ka tahay meelaha ay aadayaan iyo cidda ay guursanayaan, taasna ay keeni karto in dadka Marookiyaanka ay mar un ku kacaan Soomaalida, iyaga oo waqtigaasi banaabaxyo ka dhigi kara gudaha dalka Morocco, islamarkaana lagu ijaafeynayo jinsiyadda Soomaaliyeed.